Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Ogolaashiisa aan ku hadlayna maaragtay Allahaasoo awala aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, kumaa tahay adiga, maxaad xasuusataa, dadka maxaad uga bedelan tahay, Soomaalida qoomkee ka tahay, qoomiyadaadu siday u nooshahay, maxaa xisaab ku dhaafay, xisaab maxaa haysa, dadkaagu waa sidee, deegaankaagu waa sidee, noloshaadu waa sidee, caqligaagu waa sidee, godkii shalay aa ku gubatay maanta weli ma ku gubanaysaa, square one miyaad joogtaa ilaa 1960-kii ilaa ka hor ilaa hadda maratiyaa dhaansanaysaa, dhulkaagu ma bacaadba, waddo ma lihid miya, dekad ma leedahay, dadka horumarka gaara xaggee uga jirtaa, yaa kuu warrama, yaa hadalka kuu curiya, adigu wax ma curaysaa, wax ma xasuusataa, shiiqaagu waa kuma, siyaasigaagu waa kuma, caaqilkaagu waa kuma, nabadoonkaagu waa kuma, ugaaskaagu waa kuma, shahiidkaagu waa kuma, kumaa tahay, waa kuma shahiid? Waxaan rabaa caawa marka inaan ahdo waa kuma shahiid, waa kuma mujaahid. Mujaahid ma Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ba mujaahid, ma nimankii SYL ba mujaahid, ma ciidamadii Maxamed Siyaad Barraa mujaahid, ma SNM-ta la dagaashay Siyaad Barraa mujaahid, ma mujaahidiintii Jenaraal Caydiid baa mujaahid, ma Jenaraal Caydiidkii markii la dilay laftigiisii Pentagonka Maraykanka ee gaaloo dhan ay ku farxdayba mujaahidiin shuhadaa, 80-kii odayoo Habargidir ee 93-dii madfac iyo diyuuradihii ku dhufanayay ishayda ay qabanaysay oo saa isu bedelayay kobrooyinkii madfaca ka tuurayay aeroboolka korkiisa halhalka u istaagayay ee Saxaafa Hotel gadaashiisa aan ka fiirinayay, 80-kii oday ee lagu dilay ee Habargidir ee lagu dilay gurigii ku yaalla Shaneema Nasar agtiisa, ma kuwaas miyaa shuhadaa? Shuhado ma ciidankii boqolaalka kumanaanka ahay ee dowlanay ku baaba'ayba? Shuhado ma ciidankii Xasan Daar oo Dhuusamareeb ku weerarayba? Shuhado ma Aadan Cayrowgii Dhuusamareeb cruise missile-ka lagu soo kiciyey ee dhulka lala jaray baaba'ay ee hilbihiisa aan la aragba? Shuhado ma haddii Ilaahay ku roon yahay ciidankii oo watay Goobaanle ee Dhuusamareeb tegey ee Farxan Maskaxa Daafeed oo kamid ahaa ee Gurceel Dhuusamareeb lagu dilay, ma kuwaasaa shuhadaa? Shuhado Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari kuwii ay gadaal ka soo raaceen ee baadiyaha laga keenayay ee Dhuusamareeb ee Gurceel difaacday, ma kuwaasaa shuhadaa? Odayaalkii Dhuusamareeb ee Gurceel difaaci jiray boqolaal sano ka hor ee ilaa Lafa Gumcadle ilaa ay haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya tegey ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo difaacay iyo Sacadka haddii Ilaahay ku roon dhinooyo difaacdo reer Nimcaale, shuhada waa kuma? Odayaalkii Cayro hore u difaacay Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo USC dii ka bixisay Daaroodku erisay, ma kuwaasaa shuhadaa? Kumaa shuhadaa? Shuhadadii Caydiid, shuhadadii Goobaanle, shuhadadii Baalki haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Daahir, shuhadadii Sheekh Shariif, shuhadadii haddii Ilaahay ku roon yahay SNM, shuhadadii USC. Waryaada, waryaa, yaa nala qaldin, yaa nala qaldin, yaa nala qaldin. Cabdulla Guurana shahiidow ahaa, Cabdulla Guure shahiidow ahaa. Shabeelkii ku dhintay meeshii la dhihi jiray Kismaayona Beloxawna shahiidow ahaa. Shuhadadan marka aan waqtigeedu dhammaan, ma Dhuusamareebay Gurceelay degtaa? Ma Habargedir baa shuhadadu? Shuhadadu ma Daarooda? Ma reer Ayaa la Cayrbaa? Cabsiye ma la socdaa shuhadada? Ma wax kursi lagu doonaa? Ma wax maalin gaara lehbaa? Caqliga dabada galay si looga in laga soo bixiyaan rabaa aniga oo caqliga meeshiisi lagu soo celiyo. Caqliga caloosha galay ee dabada ka baxa ee aan maskaxda iyo qalbigaba imaan. Waxaa lamida caqliga caloosha gala dabadana laga xaaro, waa caqliga annaka Hawiyaa nagu jira. Sababtu maxay tahay? Ninbaa waxaa ka bukooday neef idaha ka bukooday oo guriga ugu xirnaa. Neefkii idaha ahaa ayuu cunugiisii inuu ugala rabaa. Waxaa lamida Dhuusamareeb iyo Gurceel dadkii ka dhintay Ayay ixtiraamayaanoo kuwa nool ayay isbaaraysanayaan. Imagine, imagine. Caqliga maskaxda gala indhaha hortiisa lagu arkaa, caqliga caloosha galana dabada gadaasheeda lagu arkaa, musqushaa la geeyaa. Caqli calool galay ayaa saaka Ashcari la taagan yahay Dhuusamareeb iyo Gurceel. Isagaa u yeeray Sheekh, isagaa Xeef isagoo la joogo, isagaa u yeertay oo $10,000 bishii ka qaadanayay Farmaajo. Sheekh waa ku soo siyaaranay oo Hotel Jazeera la geynayay. Maanta Ashcari Hotel Jaziiraha la geeyo. Maanta Ashcari Hotel Jaziiraha la geeyo. Maanta Macalin Maxamuud Hotel Jaziiraha la dejiyo. Maanta Sheekh Shaakir airportka looga qaado bullet proofyo. Waxaa la rabay dadkay ahaayeen iyo deegaanka. Doqon laga furtay oo iska tagtay. Waxaan rabaa marka inaan mid kuu sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kaburan maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay waa ka carooday wax aadan samaynayn inaad ku dhaqantay. Waryaa shahiid Macalin Maxamuud, waryaa shahiid ninka la leeyahay Ashcari, waryaa shahiid Sheekh Shaakir, maxaa ugu shahiidi weyseen Xere Inji? Simple question, simple question. Annakan aan u dhihi weyna ragaa naga shahiiday, ragaa naga shahiiday. Shahiid ma dadkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilayba? Waa kuma shahiid? Haddii shahiid uu cayr yahay, Sheekh Shaakir iyo Ashcari iyo Macalin Maxamuudow, sabab maxaa Farmaajo ugu su'aali weyseen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii lagu laayay? Maxaa noogu su'aali weyseen? Shahiidkiinu cayr maaha, shahiidkiinu Habargedir maaha, shahiidkiinu naftiinna maaha. Shahiid haddaad jeceshihiin, maalinkii idinkugu dhoweed, maalinkii waxay ahayd Xere Inji, maxaa ugu dhimo weyseen? Maxaa u qarqarteen? Ma shahiidaa qarqara? Soo nin aakhira jecel maahid? Haddaad dhimasho aada ka baqayn, maxaa u dagaali weyse? Been, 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 been. Nimaa waxaa la yidhi shimbir baqbaqaaq la yidhaha, shimbir baqbaqaaq la yidhaha, baqbaqaaq oo haddii laa ilaaha ila Allah la baro, laa ilaaha ila Allah dhahdaa, laa ilaaha ila Allah amid bare. War shimbirta waa tarqiibiyey, maxaa bartay? Laa ilaaha ila Allah aan bare, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Shimbirtiyoole amid wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah haddii shimbirtu leedahay, laa ilaaha ila Allah haddii shimbirtu leedahay, waa arkaynaa haddii qalbiga gashay. Laa ilaaha ila Allah maxalay leedahay, maxal ay degto. Meesha laa ilaaha ila Allah ay degto waa qalbiga. Qalbiga markay degtana, qalbiga markay degtana, leefaan ku jiraa, waa kugu soo celinaa, leefaan ku jiraa, waa kugu soo celinaa. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degtaa. Qalbiga markay degtana waxaa ka run sheega carabkaa ka run sheega. Marka laa ilaaha ila Allah shimbirtii baratay oo in yarba marka lasoo ag istaaga laa ilaaha ila Allah ay leedahay. Ar shimbirtu laa ilaaha illa Allah leedahay, qalbigii ka degtay shimbirtii. Marka waxaa la yidhi waa la baroweynaa in laa ilaha illa Allah qalbiga ay degtay aa la baroweynaa. Shimbirtu bisaday nacabta la yidhi, bisad baakad ha lagu soo rido, bisadaa baakad lagu soo riday. Shimbirtiina meeshaan la istaajiyey, laa ilaaha ila Allah, afkii dheeree qalloocnay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War shimbirtaan ahlu taqwo waay, shimbirtaan ahlu khayr waay, ahlu iimaan waay. Daboolkiyaa laga qaaday, bisadaa bow soo tiri. Hadda waaba la ogaaba aw laa ilaaha ila Allah inta ku jirtay. Camal inta gala oo carabka ka soo baxo waaye. Haddii naftu kaa baxayso laa ilaaha illa indhahdaa la rabay. Shimbirtii markii bisadii aragtay, hadda waaba la ogaaba, waq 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 ay tiri, waa carartay. Waxaa la yidhi shimbirta qalbigeeda laa ilaha ma geline, carabkeedaa la qabsaday. Ashcari iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir waxaan leeyahay, haddii shuhada aad tihiin oo shahiid aad jeceshihiin, Xeri Inji adinkoo shacaba kama soo baxdeen ee waa dhima lahaydeen. Markaasaad waxaad ka daba tegi lahaydeen kuwa aad xiisaha u qabtaan ee aakhiri jira, kuwa adduunka ilan dan kama leydin. Dadka jooga cayrka Dhuusamareeb jooga iyo cayrka Gurceel jooga iyo cayrka ilaa Xarardheere degan iyo cayrka ilaa Etoobiya degan, dan kama lihdin ee kuwii dhintaa danka leedihiin. Suurtagalna maaha in aniga aad ii sheegtid hebel waan jeclaa, aad baan u jeclaa, laakiin ilmihii soo gaajaysan aan dhaylo ku ag cunaa, waxba ma siinayo. Yaa dhintoo ka naxdaan? Yaa loo sheegaa waxaas? Goormee, goormee, goormee nin cayrahoo dhintay laga naxay? Goormee? War maanakaan is ogeyn. Cayr ninka dhinta kabihiisaa ka fiican.
Cayr ninka ka dhinta waa dhurwaa dhurwaaya ka haray, wax bareega looma qabto. Haddii cayr la ixtiraamayo, Abwaan Gocoso oo idin gabyi jiray carabkii markii laga taagay oo Farmaajo daawo oo u geeyey, inta uu cunay oo carab iyo lug ay qalaleen, qof cayroo ka carooda maxaa loo arki waaye? Maxaa loo arki waaye? War walaalayaalow, noloshaan ku fiican nahay oon isku kaalmaynaaye, Dhuusamareeb iyo Gurceel dadka yaan lagu cagajuglaynin. Wax shuhada la yidhaahdo annaka cayra haddaan difaacanayna waa haysanaa, hadda cidna haysata male, annaga guddoomiyaalka ah. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Waxaa la rabaa, fiiri, haddii waxa aa sheegaysa hadday run yihiin, waa inay yeelataa qaacido ay ku soo aroorto oo dhaba. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari waxay joogeen xere Inji, fursadaa soo martay ay ku shahiidaan, aakhirana ay ku tagaan, saaxiibadoodna ay uga daba tagaan. Annakana aan markaasa waxaan dhihi lahayn rag waaweynaa naga dhintay, raggaasu waa naga shahiideenaan dhihi lahaa. Inta soo baxdeenaad weliba waxaad ka cabsateen, weliba waxaad dhulkaad nagu jiideenoo inta u tagteen ninkii la dhihi jiray Qoorqoor ayaad isla masawirteen. Markaasaa adinku aad moodaan sidii tuug laidin soo qabtay. Waa tanasulnay, markaasaan haddii Ilaahay ku ran yahay aan inta tanasulnay inta kabaha gacmaha inta ku qaateen cararteen. Makrofonka aad Dhuusamareeb xalay ka dhex shiraysaan ee uu cunugan tooxoowa, ma aqaani meeluu hadda ka soo baxay, ma aqaani, uu leeyahay Dhuusamareeb ayaa makrofonkii Sheekh Ashcari iyo Shaakir iyo Macalin Maxamuuda laga dhegaysanaa. Waryaa cayrow, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Haddii cunugu kaa xanuunsado, wanka waa loo qalaa, laakiin wanku hadduu kaa xanuunsado, cunuga looma qalo. Wanku hadduu kaa xanuunsado, cunugu hadduu kaa xanuunsado, wanka waa loo gowracaa si cunuga loogu daaweeyo. Laakiin cunugu hadduu kaa xanuunsado, wanku hadduu kaa xanuunsado, cunuga looma gowraco. Gabadhaada haddii hashu kaa xanuunsato, gabadhaada looma gowraco, laakiin haddii gabadhu kaa xanuunsato, hashaada waa loo gowracaa. Warka ayaa fahmay? Saddex maraan ugu celinaa cayr. Kuwii dhintay waxaa ka qiimo badan kuwa nool. Kuwa nool noloshooda ha laga hor leexdo. Inta nool fiiri, qofka bini aadanka markuu dhintay qiyaamihiisii yaa dhacay, waa tegey, camalkiisiina waa go'ay, xilkiisiyaa la isku qabsanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu lkhalqi ninkii ahaa, biquliqin xasan ninkii ahaa, Ilahay ninkuu ku tilmaamay nuun walqalam maa anta binicmati rabbika bimajnuun inaka lacalaa khuliqin cadiim, Yaasiin walqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin. Magaciisa Yaasiin ninka loo bixiyey maarta. Nebi Maxamed ayaa go'ay. Markii uu go'ay, waxaa la isku haystay kursigiisii, waxaa la isku haystay anaa tujinaya iyo anaa xukumaya. Bini aadamku waqti bay leeyihiin. Qofkii dhintay wuxuu u baahan yahay in la aaso, la karfano, xuquuq kale male, loo duceeyo. Laakiin qof dhintay ee qowmiyad dhan noloshooda lagu isbaaraysanayo, cayrow, aan ka gudubno, dadkii kale waa ka gudbayn. Waa dhaqan jaahila, waa dhaqan faashisa faashila, waa dhaqan maaragtay dulliya, waa dhaqan aan jirin. Qof dhintay qof nool looma gowraco. Dadkii dhintay dhulkooday difaacdeena, Salebaan ma difaacin. Dadkii dhintay dhulkooday difaacdeena, Sacad ma difaacin. Dadkii dhintay Fiqi looma caynaayo. Dadkii dhintay Qoorqoor looma caynaayo. Dadkii dhintay Qoojo Dagaali looma caynaayo. Shahiidka aan ku dagaalamayno yousan Habargeeri kala geynin. Shuhado, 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 shuhado. War shuhado ma ayaanlihii geelay dhici jirayba? War shuhado ma ayaanlaha haddii Ilahay kuriya Maraxanka geela ka dhacaa? Waa kuma shuhado? Shuhadada ma waxaa noo samaynaa marna Aadan Cayrow, marna ma waxaa noo samaynaa Xasan Daahir, marna ma waxaa noo samaynaa Jenaraal Caydiid, marna ma waxaa noo samaynaa Ashcari iyo Macalin Maxamuud? War adeergu caley, shuhadada annaka aan samaysayno jeebkanaga, dadka aan kala xishoonno. Soomaaliya mooryaanay noo taqaanaa, Soomaaliya tuugay noo taqaanaa, Soomaaliya burcaday noo taqaanaa. Runta aan isu sheegno, ilma adeeryaalo, dadka nool qiimahooda aan number one ka dhigno. Cayrow, dadka nool aan ka fikirno sida loo samata bici lahaa.
Dadka nool aan u samayna siyaasad horumarisa. Dadka nool aan u samayno meel ay ku hirtaan isbitaallo. Dadka nool aan u samayno wax mustaqbalka ilmahooda anfaca. Waryaa awowgaagii shanaad ratiyuu raranaya Cayrow, saddex dhigaa saarneed. Waryaa awowgaagii 10aad ratiyuu raranaya Cayrow, saddex dhigaa saarneed. Waryaa awowgaagii 100aad ratiyuu raranaya Cayrow, saddex dhigaa saarneed. Aqal horriyaa ku jirtaa, abeesana waa ku cunaysay, feerahana waa laga gubay. Shuhadda, shuhaddo. War haddou shuhaddo raba Ashcari, maxaa ugu dhimo weysay Xeri Inji? Maxaa ugu dhimo weysay? Maxaa ugu dhimo weysay? Aniga ma cabsanayo, wallaahi waa cabsane, oo bilaahi waa cabsane, oo tallaahi waa cabsane, oo fulayaa tahay, oo fulayaa tahay. Waxaan rabaa marka kuwan maryaha wadwato Dhuusamareeb Gurceel wareegayay, markii Ashcari iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir madfac lagu guraayey, maxaa loo waayey 100 qof oo cayra oo maryo cadcad qaadato dhahda xabadda joojiya? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Saddex maran kugu celinaa. Ashcari iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir markii la xabadaynayey, 100 qof oo cayra oo maryo cadcad qaadata oo tiraada xabadda ka joojiya culammada, maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Hal xabaan kuu sheega, babliga idinkaga sheega. Waxaan wacay Dhuusamareeb markii Macalin Maxamuud iyo Ashcari iyo Sheekh Shaakir la xabadaynayay. Anugu ayakaan taageersanaa, weliba si indhala'aana oo qalbi xanuun u taageersanaa. Maxaa yeele anugu waxaan islahaa godka lagu dhacay, ilaahow Qoorqoora, god khataraha lagu dhacayaa islahaa. Anigu Qoorqoor saan ma moodayn. Waa naxay, waa naxay. Haddaan subaxaas, wallaahi bilaahi, haddaan adduunka waxaan heli kara ay jiraan meesha ay ku jiraan inta galaan kasoo dagaali lahaa, oo wallaahi haddaan buubi karo wata buubo oo meesha qori ii dhiiba, qori ii dhiiba, qori ii dhiiba, dagaalkan geli lahaa. Laakiin midaan diidanahay waxay tahay, waxaan diidanahay qof dhintay waxaa la qiimay karaa qofka nool marka la badbaadiyo. Adduunka haddii shil dhaco, qofka dhaawac ahaa number one, kan dhintay xaggaa la dhigaa. Adduunka haddii isbitaal qof la geeyo, kuwa dhintay meel gaaraha la dhigayo, kuwa dhaawaca iyo kuwa nool ayaa la badbaadiyaa. Caqliga xaggoo naga gala tolow? Shuhado, shuhado. War yaa annaka maan is ogeyn? War ma annakaan cayr ahayn? War ma qof dhintaan u istaagnaa? War dhurwaa dhurwaaye ka haran u aqaanaa aniga cayr. Dhurwaa dhurwaaye ka haray, kan u dambeeya waa la cunaa. Ilma adeerayaalo, beentaa naga daaya, ka daaya Saleebaan iyo Sacad iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Saruur cagaha dhulka aa uga dhufanaysaan iyo shuhadadan balaayo aad sheegaysaan. Shuhadada guri cayraad ku difaacday, guri cayr ninkii difaacay hadduu shuhada yahana, kunkii sano awowgii kubnaada shuhada u ahaa hala xuso. Shuhada maaha xer gruubkii yaraay ee haddii Ilaahay ku roon Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari sheegteen. Shuhado kuwaas maaha. Caydiid shuhadow ahaa, gaaladiyaa ku farxday markii la dilay. 80kii odayo Habargeer shuhaday ahaayeen. Amxaarada kuwii leysay shuhaday ahaayeen, iyo Caligeedi kuwii Daynuuna ku laaday shuhaday ahaayeen, kuwii Siyaad Bara saaray shuhaday ahaayeen. Aniga idan la hadlayo shuhadaan ahay. War waxaa shuhadadaa nimayo baashaan beec haddii laga dhigayo oo la marax tirayo kitaabkan Qur-aanka oo lagu goobayo xilka iyo lacagta iyo isbaarada, adaryaalo gacaliya, diintan beenta aan ka sheegayno ka daaya walaalayaal, ka daaya. War cayrow ka daaya, war tolow ka daaya. Alaysa minkum rajulun rashiid? War aaw ugaaskii Cayr? War ugaaskii Cayrow, war Ilaahay, laa ilaaha ila Allah. Kaas haddaan anugu caawa habaar habaarkayga ku dhacay. Maxaa yeelay kursigii loo magacaabay waa dulmiyey, waa ku gafay. Madad madad ay saareen. Beri waxaan ka saaraa raab inay raab soo saaraan. Waxaasna Caliyaraa sabab u ah. War Cali ugaaskiina Caliyara dhulkuu la dhacay, waa ku dheelay, waa bahdilay, waa garaacay. Waxaan rabaa walaal marka inaan idin sheego, dhul badan oo cayraa maqan, oo dhul badan oo Habargidiraa maqan, oo dhul kalaa naga maqan. Marka shahiidkan iyo shuhadadan kuraasta lagu goobayo, Cayrow 150 sargaalaa qaadateen, oo haddii Ilaahay ku runayo shuhadada 20 xildhibaanaa ku qaadateen, oo haddii Ilaahay ku runayo shuhadada caasimadaa ku qaadateen, oo haddii Ilaahay ku runayo shuhadada wasiiraa ku qaadateen, oo haddii Ilaahay ku runayo shuhadada degmooyinkiina adinka madax ka ah, oo haddii Ilaahay ku runayo madaxtooya idin dhisme, oo haddii Ilaahay ku runayo UN-ka Dhuusamareeb idin soo dega, oo haddii Ilaahay ku runayo aeroboorka la idin dhisa, oo haddii Ilaahay ku runan yahay lacagta dhan magaalada ku qaadateen, oo haddii Ilaahay ku runan yahay Habargii o dhan marti idin ah, oo haddii Ilaahay ku runan yahay magaaladiinniyaa dhismatay, oo haddii Ilaahay ku runan yahay booska Gaalkacya Dhuusmaraba wuxuu gaaray intaasoo boqoloo kun, oo haddii Ilaahay ku runan yahay guryihiinniyaa qiimo yeeshay, oo haddii Ilaahay ku runan yahay askartiinniyaa macno yeelatay. Xijaara xukuma markaasaa madaxweynahan salaamaya. Dhulkan dhul Daarood miya?
Goormay Buuhood la noqotay? Gurigaa ba'yahay, gurigaa ba'ye, gurigaa ba'ye. Askari xumo kabtanka bilaa macnaha ku helay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hadduu ogaa lahaa ninka Cayroo kabtanka bilaa macnaha ku helay, hadduu ogaa lahaa 20 iyo sano kuwa Xamar ka dagaalamayey oo 50 mar dhaawacmay ayaa aliflaa maanta, ma uusan garan. Si fududuu ku helay. Wax kastoo si fudud aa ku heshidna si fudud ay kaaga baxaan. War Xijaar waa nin Dhulbahantaa, Puntland waxba uma magacaabi karo. War Xijaar waa nin Dhulbahantaa, Jubbaland waxba uma magacaabi karo. War Xijaar waa nin Dhulbahantaa, Somaliland waxba uma magacaabi karo. See Xijaar Dhuusamareeb wuxuu ugu magacaabayaa? Guriga hooyadaa ku baktiye, guriga hooyadaa ku baktiye. War yaa Cayrow, war Cayrow, xaal ka bixiya middaa, xaal ka bixiya. Odayaalkaw xaal ka bixiya, gabdhahow xaal ka bixiya, annaku xaal aan ka bixino. War halana, war dadku hanala noolaadeen. War balaay fiiri Ashcari, waxaan leeyahay Ashcariyow, adigaa cadow soo xambaarsado ciddaadii dhex keenay. Aniga maa soo xambaara ku wari. War hooy, ha soo xambaaranin, war ha soo xambaaraniney, war ha soo. Hal sano iyo bar ka hor, Ashcariyow, waxaan ku yidhi Xasan Daahir Aweys doonow ku soo qaxaya magaara gacan baa ku qaxaysaa, ilan waa curyaan baa tahay. Ha xere inji, ha la raaligeliyo. Maxaa laga raaligeliyaa? Adaa guri isku soo oday, adaa cadowgaaga u yeertay. Waa u gabanahay lugtana leega xera, waa u gabanahay lugta ayraboorka yaan wareejiyey. Aasaad wareejisay kow, aasaa ciidan lagala soo dega, aasaan fiirsa dhow haya. Markaasaa intaan fiirsado haddana la ii yimid, aryaa aasaa la i dilay, aryaa aasaa la i cabadeeyey. Marka Ilaahay uga baqa ee culammada barakeeya. War meeshaan niyo culamo ma taallo, siyaasiyiina meeshaan yaal, siyaasadaa meeshaan taallo, siyaasadaa la isku haystaa, siyaasadaa la iskula dhegan yahay, siyaasadaa la isku haystaa, siyaasadaa wax lagu qaybsanaa, siyaasadaa problemkan keentay, xukunaa la isku haystaa. Macalin Maxamuud wiilkiisa waxaan xil uma rabo. Ashcari isagoo Dhuusamareeb jooga ayuu wuxuu sheegay in uu wixii dhammaa iska casilay, xilkii u tanasulay, diintiisa uu raaci doono. Fulay doqon inuu yahay kuu sheegaa. Waa uu baxay, wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray Nairobi. Waraaquu soo qoray asoo Puntland jooga. Markaasuu yidhi aniga haddii Ilahay ku yidhi baalki noocaas oo kale anigu ma taageero, ma taageero noocaas oo kale. Rijaal waxaa la yihahdaa, rijaal waxaa la yihahdaa, ninka mujaahid waxaa la yihahdaa kalimatu lxaq cinda suldaan aljaa'ir, kalimatu lxaq cinda suldaan aljaa'ir. Fulay waaye Sheekh Shaakir, fulay waaye, fulay waaye. Dhuusamareeb warkii uu ka sheegay markuu Puntland tegey Garowe waa isbedelay. Ma waxaasaan aan dhahnaa waana matalaan? Ma waxaasaan dhahnaa Cayray madax u yihiin? War ilma adeeryaalo, Cayrna yaa lagu dheeli oo yaan laga dhigin dad dad waayey, oo yaan laga dhigin dad rijaal waayey. Waryaa ayaxa iskama, ayax hadduu nagu kaco iskama daawey karno. Waryaa isbitaal ma lihin. Waryaa dadka nagu dekad male. Waryaa haddii ila aeroboorka nagu waa dhagax iyo ciid, ciid waaye. Waryaa jidadka nagu dadaa dhisanaya oo gacanta ku dhisaya. Waryaa codka nagu ma dhammaystirna oo Puntland iyo Jubbaland ayaa naga qiimo badan. Waryaa sargaalka naga iyo dadka naga Muqdisho waa lagu dilaa. Waryaa power sharingka Soomaaliya waa ka qatannahay. War intee noo wadiin? Ma kuwa dhintaan sugnaa? Walaal, qof dhintay, qof dhintay, qof nool yaan loo gowracin. Neef geela oo kaa xanuunsadayna gabadha curadda ayaan loo gowracin. Neef idaa oo kaa xanuunsadayna wiilkaaga curadkaa how gowracin. Ayrow, ma fahamteen? Waxay lamid tahay, waxaa lamid ah dadka nool ee Dhuusamareeb iyo Gurceel jooga waxaa ka qiimo badan kuwii dhintay. Marka kuwii dhintay oo qabuuraha xuquuqdoodan goobaynaa, shuhadada, shuhadada, kuwii shuhadada ah oo naga dhintay oo kuwii noolaa xaggaa ku ogta? Kuwii noolaa maxaa u haysaa? Kuwii noolaa intee geysi? Kuwii noolaa intee u wadaa? Kuwii noolaa maxaa u isbaaraysanaysaa? War meeshan kama shaqaynayso lacag Puntland laga soo dhiibay, ma ka shaqaynayso Ashcariyo, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso. Dekad inaan furanaan rabnaa walaalahan, dekadooda Garacad Allah u barakeeyo. Dekadda Garacad darteed looma isbaarayn karo danta mustaqbalka Habargidir. Cayda dadka cayrka ay caayayaan shakhsiyaadka Sacadna ujeeddo kalaa ka dambaysa. Ee waxaan rabaa babligan inta uu soo istaago qofka cayrka ah inuu dhaho cayr dad fiican waaye, dad dowladda taageersan waaye, kumanaan kunoo fiicana ku jirta, laakiin waxaan rabaa Sacadna dad fiican waaye, dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan.
Ceyrna waa sidoo kale, Saleebaanna waa sidoo kale. Waa kuwaas qalaan qalle baragaanka dhisaynaa saacaddan le ayagoo ku xumaynaya haddii Ilaahay ku roya Qoorqoor. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idiin sheego caqliga bini aadamka ee sooban wuxuuna farayaa qofka dhintay Allah u naxariista in la yidhaahdo, ka noolna mustaqbalkiisa laga fikiro. Dhuusamareeb iyo Gurceel dadka nool joogo ee nool ayaa isbitaal u baahan. Ashcariyow iyo Macalin Maxamuudow, kuwii dhintay haddii aad jeceshihiin, Ilaahay baa idinku dhaarshayey, maalinkay idin soo martay fursadda dhimashada maxaa u dhimi weyseen? Fursad dhimashaha idin soo martay, soo baxa, soo baxa, naga daba imaada, maxaa uga daba tegi weyseen? Maxaa uga daba tegi weyseen? Aan oyni annakane inaad dhimatiin ma rabtaan, meel nabad ha rabtaan. Inaad dhimatiin ma rabtaan, meel nabad ha rabtaan. Fahmad iyo siyaasadna waxaa ka gaarteen 2 sano aa Farmaajo idin wacayay: Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud, isku xeraan nahay, 50,000 Caliyaraan kugu soo dhiibay. Ashcariyow, adigana 15,000 Caliyaraan kugu soo dhiibay. Ha, baaraka Allah fiikum, aniga isku xeraan nahay. Farmaajo idin dhihi jira aawaye? Madfacu afka idin geliyey. Maxaa yeele waa istaheshaan, doqonaad tihiin. Doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin. Doqon in la dilo waayo. Doqon annaka nooma tale karto. Siyaasadaan ka shaqaynaynaa, dadka halo siyaasadda fahamkaa ka shaqaynaya. Axmed Cabdisalaana noo jooga, Axmed Cabdisalaana siyaasadda nooga wakiila, Axmed Cabdisalaana siyaasadda nooga wakiila, ma nooga wakiila Macalin Maxamuud. Ha naga tago. Siyaasaddu barashay rabtaa, tusbax maaha siyaasaddu. Qaati waa kuma ninkaan? Waa leefaan ku jiraa, halow, leefaan ku jiraa. Marka waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego waxaan ka hadlaya waxay tahay maanta idiin sheegay ay tahay usoo galay. Walaal, dadka nool ayaa ka qiimo badan kuwii dhintay. Dadka nool aan ka fikirno, dadka nool aan qiimayno, dadka nool aan u xisaabtanno, dadka nool aan dhahno, dadka nool haysugu haysa waa ku gelinaa, dadka nool aan dhahno, dadka. Wacalaykum asalaam waraxmat saaxib macani. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka nool ayaa ka qiimo badan kuwa dhintay. Sidaa awgeed dadka nool ayaa laga fikiraa adduunkii. Caqliga Dhuusamareeb iyo Gurceel aan la joogno waa inuu noqda caqli bini aadam, caqli bini aadam. Naga daaya khayaaliga. Haddaad dhimanaysaan waxaa ku dhimanaysaa xareenji labaada ka dhaa saaxib.
Aad iyo aad horta aadaan ku salaamay barnaamijkaada iyo dadka daawanayo. Labadan habeenna sida Galmudug arrimaheeda aad uga hadlaysana aadan kugu boorinaa. Waxaan jeclaa lahaa maalmahan waxaan ereysiyey Jamaal federaalka iyo wuxuu u batay arrimaha dowladda dhexe, marka Galmudug goormuu ka hadli doonaa? Marka aadaan kuugu maaragta mahad celinayaa maadaama isbuucan aad muhiimad gaara siisay Galmudug. Galmudugna waa yacni dalka Soomaaliya federaal uu aaday, degmooyinkii uu Siyaad Barre dhoodhoobay iyo waxyaabihii lagu xisaabtami jiray meeshay ka baxeen. Soomaaliya hadda waxaa laga aqoonsan yahay Somaliland oo nidaam gaara ku joogto iyo shan maamul goboleed oo Soomaaliya ka jiro. Marka gaaweetada uu maaragtay qabiil hadduu ahaan lahaa ama bulsho hadday ahaan lahayd, waxa ay kusoo shirtagayso waa maamul goboleed. Jamaal, waa ogsoon tahay qiimaha uu lahaan jiray awal degmo, yani markii qabiilka la siiyo degmo gaar ah awal waxay ahaan jirtay miisaan u gaara. Marka sidii oo kale waa hadeertaan maamul goboleedyada maaragtay aadaan u nasiib badannahay haddaan reer Galmudug nahay, maamul goboleedaan helnay, laakiinse inaan ka faa'iidaysano oo ku gorgortanno maaragtay gaaweeto si fiican noogu shaqayso inuu noo noqdo iyo in kale innagay nagu xiran tahay. Markaan gudaha usoo daadego arrimahan la xiriiro shuhadada iyo waxaan la abaabulayo maalmahan iyo colaada ragga maaragtay 2020-ka dhahaya berkadaan qodanaynaa iyo waxyaabahan, waa horta dibindaabiye isku xiran waaye. Waxayna kasoo bilaabatay nimankan tiim shuhado, laakiinse naftooda u naxaya markii ay ka carareen Dhuusamareeb oo ay Garoowe tageen, waatii ay dalbadeen inay saldhig ka samaystaan Garoowe si ay u carqaladeeyaan maamulka Galmudug. Khayladhaan tiro badanaan sameynay, muxuu ahaa weliba Mudug in qayb laga siiyaa la rabay oo ay xirtaan wacdaan oo ay dhahaan halkaasa kasoo jabhadeynaynaa. Puntland ayadoo nafteeda u naxayso iyo maaragtay tiim Imaaraad waxay dhaheen arrintaas way nagu culus tahay. Waxaa la sameeyey in xiriir loo sameeyey. Arrintan waa arrin xaqiiqo ah. Puntland iyo rag maaragtay brokerisa dalaaliin Imaaraada fududeeyey. Garowe waxaa laisku fahansiiyey macnaha tiimkii Sufo, Macalin Maxamuud ninka sheegta iyo Shaakir, waxaa lagu ballamay in maaragtay ay sameeyaan awood siyaasiya oo ay carqaladeeyaan maamulka Galmudug si dekada Hobyo aan loo dhisin. Haddeertaan waxay joogaan maaragtay Nairobi. Waxaan ka warhaynaa in xilli walba biil loogaga soo diro maaragtay Imaaraadka. Ragga arrintaas ku lugta leh oo haddeertaan dad ehelkeenna aan maaragtay ixtiraameyno, sababo jira awgeed ma ka sheegayno halkan. Marka arrintan ay wadaan shuhadaa la xusaa in sanadan lagu soo beego shuhadadii, ayagoo maaragtay maamul leh oo awood leh oo dowlad ah ay xusi waayeen oo ay maaragtay agoontii booqo waayeen oo ay wax siin waayeen, inay hadda dhahaan waxbaan xuseynaa waa arrin fawdadeeda leh.
Horta waa xusi jireen, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sanadka sanadkiisa waa la xusi jiray. Sanadka hore waa kii ninka la qabtay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waxaan islahaa shuhadada ay xusayaan waa ka dhab aan islahaa, laakiin macallinkii iyo Ashcariya waxaa soo goobtay shahiidkii aba soo goobtay. Marka waxaan lahaa ama gaariga shahiidka ma raacaan, gaariga shahiidka ma raacine, waa ma'ma'eeyeen, waa ma'ma'eeyeen. Marka waxaan isiri war waxaan oo kale waxay tahay ceebta taasaan ka naxay maahane, haddii ii shahiidi lahaa iyo shuhadadan ku darsan lahaa.
Maya, wallahi horta waa maaragtay qofkii maskiina oo ay horay u maran habaabiyeen meel fudud ka fahmi karo waa halkaas. Yani nin shahiidka waa dareemaysaa suu muhiim u yahay. Macalin Maxamuudna adduun intuu soo arki kara waa soo arkay. Waxay ahayd fursaddaas inuu ka faa'iidaysto oo asoo aakihiisa la cararaayo inay feeraha xabad uga dhacdo oo maalintii xereenji uu isdhiibayay.
Aan ku daro islaan umul raacatay, waa umul raacatay oo shahiida lafteeda inaan ku daro buuggeeda.
Aad iyo aad. Marka fursad way soo dhaaftay. Meeshaan waxaa meesha ka cad waxa la yidhaha shahiid ma jiro. Qofka marka aad leedahay waan la jihaadaana Jamaal, waxaa la rabaa qofkaas inaa caqiida ku haysatid. Laakiinse nimankan waxay ahayd gorgortan 45 xildhibaani si Farmaajo waa kula heshiinaa, 20aan ku siiyey waan kula jihaadaa. Macnaheeda waxay ahayd wax iska siyaasadaysan. Haddana siyaasaddii way kasii foolxumaata, sidii danihii Galmudug in lagu carqaladeeyo, in maaragtay Imaaraad lasoo siiyo, in dekada Hobyo lagu weeraro, in maaragtay qabaa'ilaad laisku abaabulo, in Habargidir dhexdeeda fidno laga kiciyo. Baashu way sii xumaatay. Marka ayadoo halkaas joogto, waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, war adduunka maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed, meel jabhad diiniya oo urur ah uu ka jira ma jirto. Macalin Maxamuud hadduu nin sharaf leeyahay, beesha Cayr uu ka tirsan yahay, Cayr ha u soo ogolaadeen in wasiir looga dhigo. Maantay berri maaragta Qoorqoor uu u magacaaba. Laakiinse ninaan jufadiisa ka haysan kalsooni, cid rabta la arag ku dhahaya waxaan ahay shahiid, walaal Afghanistan ha aado, halkaasaa jihaad iyo maaragtay Waxa uu raadinayo uu ka heli karaa.
Qudus. Qudus.
Iyo Qudus.
Qudus ha.
Yahuudda toorey ha qaato, ha isku qarxiyo, halkaasuu jihaad yaallaa.
Rag aan dheelay, ninkaas isku cidaan aan dheelayn, ninkaas isku cidaan.
Marka Macalin Maxamuud Ilaahay naga badbaadiyey, 10 sanuuna lugooye nagu hayay, ugu dambayntiina wuuna gatay. Ilaahay maaragtay Farmaajo iyo waxay qorsheynayeen nin aysan filanayn ayaa meesha ka soo baxay. Galmudugna isagaasaan taabacsannahay. Wixii maaragtay ololo doorasho iyo waa xirmay, shaqaa Galmudug laga rabaa in laga qabto. Ninkii dhahayo jidka Gurceelan dhisaa, wallahi shahiidka rasmiga maantay wiilashaas jidka Gurceel iyo Dhuusamareeb dhisaayo waaye. Ilaahay waana u rajaynaynaa, raggaasaana naga mudan inaan xusno markay dhintaan. Jihaadka rasmiga qofkii rabo jidkaas Gurceel masaakiinta marayso ha ka ajarsado, xoolaha maraya ha ka ajarsado, laamigaas ha ka qayb qaato, contribution ha sameeyo, dekedan Hobyo ha nagala qayb qaato dhismaheeda. Meeshaasaa maaragtay jihaadka rasmiga yaallaa, meeshaasaa dadkeena wax anfacaya yaallaa, sadaqa jaariya halkaasay taallaa. Marka wixii kaloo maalayacniyana adaa maaragtay ummadda u iftiimiyey. Raggii dhahayay Macalin Maxamuud kabtiisaa lahaayaa iyo cimaamad buu ka cararay oo kaamirada watana maanta ka aqrisan mayno. Waxaan xuseynaa maaragtay shuhado. Maalintaasaa la rabay inay maaragtay kaamiradooda iyo ayaga iyo qorigooda inay inji ku shiidaan, markaasaan u garaabi lahayn. Waxaan leeyahay midda kale, arrimahan hoohoose oo qabyaaladda dhexdeenna maalmahan dadka ka wadwadana waxaase laga waantoobo. Gurceel iyo Dhuusamareeb maantay odayaal dhaqan oo ilaa iyo xad aan isleeyahay sidii hore way dhaamaanaa joogo, wixii ka dhimanna way soo fahmi doonaan. Galmudugna sufa maleeshiyadii sufa cid marti uga ah Dhuusamareeb ma jirto. Nidaam dawliyaha ka jiro, dad maaragtay waxgaradaha joogo, dowladdooda taageersan. 95% dadka Dhuusamareeb jooga dowladnimada iyo systemkay la jiraan. Marka shan wiiloo Facebooka wax kusoo qorqorayso yaan loo jixin jixin, ayagana waa dad baahan. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne Qoorqoor shaqo abuur ha u sameeyo oo dhaqan celin ha u sameeyo intuu awoodi karo. Tooxo waa ka mid ah. Isbuuc hore madaxtooyaduu joogay asagoo afur madaxweynaha la cunaya ogaa.
Haddeertaanna wuxuu bilaabay waxbaa shuhada iyo mindhaa maalintaas uu wax soo waayey. Waxaan leeyahay wixii la dhaqan celi karo hala dhaqan celiyo. Haraadiga Sufo wixii dhaqan celin loo samayn karo bulshadooda kusoo biiraya ha loo sameeyo. Wixii kalena hadday dembi galaan gacan biraha layskaga qabto oo ha layska celiyo. Horumarkan ha laga shaqeeyo. Nimanka barakadaha xilligan dhisaayo iyo qaabdarrada iyo foolxumada nagu bilbilaabana waxaan leeyahay naga joojiye. Maanta tabar uma hayno, horumaraan rabnaa, inaan dhaqaaqnaan rabnaa. Jamaal, waxa weeye waa ku salaama haddaa su'aal kale yihiin.
Waa ku salaama saaxib macaan, aadan ku salaamaya, waa mahadsantahay Cabdul Zakariya, waa ku salaamay saaxib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, horta waxaan ogaaday, waxaan soo baaray nimanka uu leeyahay ninkii sargaalka sheeganayo, sargaalku ag dhacay ee fahmadda ay ka qaldantay ee midna Garow inta laga soo wacayay Ashcari iyo Shaakir ay dhaheen hadal. Labadii nin buu sheegay horta, nina waa Sacad, nina waa Cayr. Iskoolad iyo madarasaan dhisaynahay la yimaadeen. Nina Gaalkacyuu ka yimid, nina Xamaruu ka yimid. Dhuusamareebay yimaadeen, madarasaan dhisaynahay dheheen. Midha carabahaasay lacag ka wateen, argagixisaatiin. Balday markay madrasada dhisaan maa macallin loo dhiibto? Nabaa la iska soo siistay, waa sii dhaqankii la yaqaanay, stationkaa la gelshay. Nimankaa maxaa u xirteen? Nimankaa may argagixiso waaye, madrasay dhisayaan, waa madrasooyinkan oo madrasooyinka la isku qarxi lahaa. War guri la iskuma qarxiyee, bal caqliga saxda, guriga marka la dhiso maa loo dhiibto macallin kale? Ninkaana waa kuu dhisaa keliye, carabuhu lacag ka keenay. War nimankan waxaa le waxay dhisayaan iska daayay. Nina Gaalkacyo u dhoofay, nina Xamar u dhoofay. Horta nimanka argagixisada ninka uu noo sheegayo horta waa nimanka noocaasa. Ilaahay idinku dhaarsheeyey, waa nimanka noocaasa. Nin kaloo Saleebaan oo asna meelahan ka yimid alla qabtay, yaa ku yaqaana? Waa tala fiican waay, anugu waa soo dhaweynayaa. Yaa ku yaqaana Dhuusamareeb iyo deegaankaas oo dhan in laga sameeyo sida Puntland iyo Etoobiya iyo Jubbaland ba looga sameeyo? Yaa ku yaqaan? Yaa damiinka ah? Ninkii qof i yaqaano xoogaa uu sheegay waa la xiray. Qof yaqaana yimid waa la sii daayey. Haddii marka cunugaanu uu bartay dadka inta lasoo xiro, askariga soo xiro, ou xukumo siduu rabo ou ka yeelo, guriga uu soo rabo ugu ciqaabo, waa jiir gorof ku weynaado. Wuxuu ogyahana male. Maxkamadda iyo qabtaha iyo xukumaha iyo dilahana isagu ma wada noqon karo, waxbaa ka qaldan, ababkiisaan xumaa, mana uusa fahmin dariiska oo watay dhaqanka booliska. Sidaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaal, waxaan usoo galay galabta inaan ku dhaho deegaanka dad waxaad isaga dhici kartaan inaad maamul goboleed leedihiin. Habargedir iyo Cayrow dad waxaa isaga dhici kartaan inaad maamul goboleed Galmuduga leedihiin. Habargedir iyo Cayrow dad waxaa isaga dhici kartaan inaad maamul goboleed Galmuduga leedihiin. Cad la qaato oo wax lagu dhufan karaa la rabaa. Shuhado meel ay wax ka goyso lama arko, waaba dhintayba. Nin baa wuxuu yidhi in aabbahay dhintay maantaan xaqiiqsaday. Oday geela si fiican u dhaqaalay jiray oo geela ilaalin jiray oo geela yaqaana oo geela difaaca oo geela daawey jiray, hal uu jeclaayo caano badneed oo dhuntay. Wiilkiina adogii waa dhintay. Hashiioo dhuntaa qabrigii aabbihiis oo kor martay, cawsay ka daaqday, waa ka gudubtay. Wiilkiioo goobahaasoo ag maray qabrigii aabbihiisoo arka, waa qabriga aabbahay nabay, hashi heblaayada raadkeedii waa yahay. Waryaar, hashiyaa geed ka daaqday qadiya, waa ka gudubtay. Walle maantaan ogaaday war aabbahay inuu dhintay. Hadduu nool yahay mar labaad uu naxay ninkii. Wuxuu yidhi aabbahay maanta uu dhintay, maxaa yeelay hasha uu soo celi lahay. Hashaan waa uu yaqaanay, isha uu soo dhila waa soo celi lahay markay meeshaa marayso. Waxaan kuu sheegayaa, nin dhintay hal uu lahaa sooma celi karo. Ma waxaad noo sheegaysaa in Ashcari iyo Macal Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow kuwii dhintay inay ka macno badan yihiin kuwa nool? Ma waxaad noo sheegaysaa kuwa dhintay inay dadkan horumarkooda ka shaqaynayaan? Ma waxaad noo sheegaysaa kuwii dhintay inay isbitaalla noo samaynayaan? Ma waxaad noo sheegaysaan kuwii dhintay inay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland naga dabageynayaan? Ma waxaad noo sheegaysaan kuwii dhintay inay dekadda Hobyo noo dhisayaan? Maxaad noo sheegaysaan? Waa maxay shuhadda? Ka nool ka fikir, ka hor leexo. Siyaasad ma taqaanidii, tusbax la kalweynaya maaha siyaasaddu. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaalow, Cayrow shuhadaan nahay, Sufana waa nahay, Cayrna waa nahay. Guddoomiye Dhuusamareeb anaa ka ah, oo Gurceel anaa ka ah, Matabaan anaa ka ah, deegaankayga anaa ka ah, xildhibaan anaa ku qaatay, Sacadaan soo xulay. Bal u fiirso, aniga Cayra xildhibaana Sacadaan soo xulay, aniga Cayra xildhibaana Mariixaanhaan soo xulay, aniga Cayra xildhibaana Salabaan soo xulay, aniga Cayra xildhibaana Saruur soo xulay, aniga Cayra xildhibaanada Cayrkaan soo xulay, anigoo ahlu sufaa. War waxaan goobaa waa maxay? War ilma adeer, lama kala gardarnaado, war lama kala gardarnaado tolow, war tolow lama kala gardarnaado. Annakaa kala burinay tii hore, Xeef annakaa burinay, Annakaa iibsanay. War ilma xaggee u soconnaa? War cayrow, aan isku xishoonno, aan saan dhahno, wallahi saan aan dhahno, saan aan dhahno. Qof cayra waa inuu hoos fiiriyaa. Hoos aan fiirino tolow, hoos aan fiirino. Waxaa sabab inaan hoos fiirino nagu ah xisaabtankii qumanaa ma hayno, ugaas quman oo macnale ma hayno, nabadoon qumanoo ma no. Waxaan u maleeyey kii bidaarta lahaa, Cabdikariin Maali Xareed, miyaa loo gooyey? Laftiisiyaa loo gooya u maleeyey. Maxaa nin banooni u wata laga qaatay oo loo gooyey? Awalba dameer habowsana u ahaa. Waalidkiis markii la dilay u fiirinayay. Ma aqaan anigu wax jira, Allahu aclam. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka nool ayaa ka qiimo badan kuwii dhintay. Xoolahana waxaa ka qiimo badan bini aadamka. Neef xoolaha looma qali karo qof bini aadana, laakiin neef qof bini aadana xanuunsado xoolaha waa loo qali karaa. Dhulkeenna maqan aan xorayno ayay eedda Magool ina leedahay. Ee dhulka naga maqan aan xoraysano, geyigeenna weli maqan giddi aan xorayne. Xara dheer aan xorayno. Waryaada, shahiidkaaga mahane. Daawud Barre labaada ka dhaho, Daawud Barre kala gooyey eedda codkeedii. Maxaa leeyahay Daawud Barrow?
Waxaan rabaa in horta kuu sheego arrinta caawa ka hadlaysid oo ah cayr oo caawa ku aamisay. Horta niyo meesha waxa qaldan cayr maaha, ma garan.
Ma dhulkaa qaldan soo cayr maa qaldan?
Waxa qaldan cayr maahan, waa niman sufo. Nimankaasna waa niman caadaqaatiyaala, waa niman la yaqaano, deegaanka laga yaqaano, ku qaraabo jiray. Waxaan la dagaalamaynaa niman la yidhaha khawaarij oo beenaalayaala oo aan la dagaalamin, hal maalin xabad u ridin, shidaal ku bixin, dhaqaale ku bixin, waxay ku baxshayaan la Nimanka marka aan kuu sheego, aan kuu kala qaado, waxna waa ciidankii Galmudug oo xoreeyo dhalinyaradii
Waa ogahay. Inaanu meesha waa tegey, meesha waa tegey, waa ka warqabaa. Aniga lafteyda Shiinees maaha, waa tegey meesha, waa ka warqabaa.
Waa ka warqabtaa, waa ka war inkastoo qurbaha ku maqanta, waad ka warqabtaa.
Qurba maaha, anu qurba 4 sanaan ku maqanahay. Qurba goormaan imid? 4 sana bisaan joogaa. Saa waa kaa yihiin.
Waa runtaa, laakiin dadka meesha xoreysta, horta dadka meesha xoreysta waa dhalinyaradii cayr waaye. Dhalinyaradii cayraa xoreysatay, ayagaa weli jooga, ayagaa maamula, saldhigyadii jooga, booliska jooga, gobolladii oo dhan jooga. Marka nimankan labadaa hoo baxay iyo ninkan hadda jooga wadaadkaa oo xanuunsan iyo Allah asaga caafiyo, kuwaasna Allah meeshooda ku ammaansado. Meeshaas gobolka waa hormaray, hore u soconayaa. Cayrna wuxuu raadinaya wuu helay. Niyo marka waxaan kuleeyahay cayr wax qaldan maaha maanta haddii ninkaas
Aniga cayra qaldan maba dhihin, xaa ii gele baharkaas abow? Cayra qaldan mana dhahay, ma dhihin.
Maya, maadan dhihin, maadan dhihin, maadan dhihine. Macnaha waxaan kuu sheegaya, waxaan rabnaa inaan dadka caqliga nadiifka u hadalno, dhahno war deegaanka nagi saaka horumaraa ka jira, war horaan u soconaynaa, war annagaa iskale meesha. Nimanka yararka meelaha fafadhiyo ka qaylinayana waxaan leenahay Niyow dadkii dagaalamay gobolkii joogaan.
Daaudow. Daaudow. Daaudow, horta Halu sharaf tahay. Waxaan kaa rabaa ina adeero macaani gabadhaada curadda haddii ay haddii hashu haddii hal geel haddii kaa xanuunsato, gabadhaada curadda ma u gowraci kartaa hasha? Maya.
Waa maya.
Laakiin hashu haddii gabadhu kaa xanuunsato, hashu waa u gowraci kartaa, soo ma?
Ha ha.
Okay, neef idaa hadduu kaa xanuunsado wiilka ma u gowraci kartaa? Maya, maya.
Maya, maya.
Laakiin hadduu cunugu wiilku hadduu kaa xanuunsado idaha waa u gowraci, soo ma?
Waa qasab dee, waa wax lagu daweynayo wiilka ka manaafic fiican,
Okay, dadkii naga dhintay, dadkii naga dhintay shuhadadii aan u isbaaraynaa Dhuusamareeb iyo Gurceel noolaan maayaan ilaa shuhadadii xuquuqdeedii la keeno. War waa maxay kuwii noolaa xaggee ku ogtay? 150, 150 sargaal, 20 xildhibaan, fiiri, ayaa lagu siiyey.
Waxaa keenay
Xildhibaan Sacadaad keentay, Sacad waa kaa aamuseen, Sacad mashuhada. Xildhibaan Saleebaan aad keentay, Saleebaan mushuhada. Xildhibaan Mariixaan aad keentay, Mariixaan mushuhada. Kuwa cayrka had ninkaa rabta siisay.
Dhibka anaga horta waxaa la baray niman la reexeraala. Horta barnaamijkan keenay, barnaamijkan oo qabri la booqanayo iyo meel nin dhintay lagu booqanayo la soo noolaado iyo barnaamijyada qabri la fadhiisto iyo barnaamijkan horta ninka Macalin Maxamuud isagaa keenay, barnaamij isagoo wato ahay. Nin horta barnaamijkaas ku qaraabaynaya, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay waa nagu dhaafiyey. Meeshaan midda kale aan kuu sheego, hadduu rabo inuu dad ka seesta taageero, markuu xer inji ku jiray cid baa saakay difaaci leed oo dhihi leed cayrnimo ku difaaci leed. Waa la ogaaday ninka inuu danaysta yahay, tuuga oo Puntland u shaqeeyo, munaafiqa, waana ku gadoontay. Shalay Xaasuu gatay, maamulkii uu ciirsaday, maamulkii uu bursaday, balantii uga baxay. Maanta wuxuu yidhi saldhigyaan wareejiyey, booliskaan wareejiyey, gobolkiiaan wareejiyey, kontroolkiaan wareejiyey. Warniyo maalin kasta annaga waxaa siyaasad xumo wey. Maalin kasta macallin kama daba ordi karno, macallin meeshaan una dhigay, macallin dambana ma rabno. Siyaasaddana meeshaan uga jirna, Jamaal, waa garanaysaa, nin halgamaayaa tahay oo aad
Daaudow, Daaudow, horta Daaudow, ma la socotaa annagoo Kismaayo joogna Xasan Daahir noo yimid, warar dhuuma lahu nooga haray, warar dhuuma leh, ninkoo indha beelle, ma garatay?
Bal eeg.
Macal hadda waa Kismaayo.
Kismaayo. Macalin Maxamuud Saaki inta wara dhuumada nagu qabtay oo wuxuu Dhuusamareebi Gurcaalan dhaafi weynay, awraa ku xarootay.
Jubbooyinka.
Xaggee u soconnaa annagu? Shiikow, shiikh hanaga joogo marka.
War adag shiikh hanaga joogo, ha runtaa wey, shiikh hanaga joogo. Nin adig naftirkaada wax badanaad arrinta siyaasadda usoo dhuba joogtay oo usoo halgantay. Nin waxaan ku leeyahay, nin dadka waa baraarujisay, horaa usoo siisay, nin waxaa tahay waxtar leh dhalinyarada saaka ninka ugu horreeyaa tahay. Caliyara jeeb ku jira iyo dad raba inay guri Mareexan bariis ka kariyaan. Annagu siyaasadanada kuma aamini karno, kuma aamini karno. Runtaana ku sheegay, ugaaskana waan ku sheegay, ugaaska meesha jooga ugaaska cayr wey. Waan ognahay ugaasku inuu iska jilacsan yahay, haddana ugaasnimadana waa u qiranahay, laakiin kaalintiisa qaato, kaalintiisa ka soo baxo, dadka ha naga waabiyo. Meeshaan Galmudug waxaa la qaybsaday Saleemaan iyo Sacad iyo Cayr. Saaka saddexda baawur ee Galmudug wey. Annaga baawurka u horreeyaana, waayo caasimadna waa haynaa, ciidankanaga waa naloo qaramay, hore waa u soconaynaa. Siyaasadda aan ka soo muuqano oo aan tan halna isku raacno, aan dowladda dhexe waxanay ka dhacsano, waa aqli. Marka annagu maalin kasta dalaal ma ahaanayna, siyaasaddana markhaati kama noqonayno. Marka midda kale, annaga meeshan xulufaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay Galmudug maanta waa meel maamul adiga aa leedahay, waxbaa ku goosan kartaa. Laakiin haddaad tiraa shuhado, shuhado, shuhado way dhimat, Allah u naxariisto, khayr badan Allah ugu daro qabrigooda, dadkani ka wada dhinteen wiilal cayro aan deeqaysa.
Inaad fiiri, Daawud, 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 fiiri, subax subaxyada kamida, subax subaxyada kamida oo Amxaar warshada baastada soo qabsatay oo wixii rag aha aniga iga carareen, hal nimaa ii soo haray, hal nim oo yabar dhowra kacaa, maskax daafeed aa layidhaha, ma garata?
Aad iyo Haye.
Farxaan maskax daafeed asagoo Farxaan maskax daafeed goobaan la inta gacanta soo qabtay, war gaarigan Jamaal ufuul, gaari 75, ma garata?
Haye, maskaxdaas aadaan uqana liman madaxweyne gurubkiisa. Haye.
Niman ree ayaan laa wallahi iga cararay, gaarigii anaa waday. Farxaan maskax daafeed waa nin yabar dhowra kacaa.
Ayaa jira maskaxdaas xataa igaa jira shaakira jira mogta.
Fiiri, maskax daafeed aan dhamaystir hadde. Maskax daafeed saakay waa dileeni ninkii maskax feed dilay saakay mushuhada ninkii dilay mashahiida.
Shuhada maaha, waa munaafiq ilaah iyo rasuulkiisa macaaniyo.
Shahaadada marka bahashan beenta.
Waxaaniyo annaga hanaba shuhada niyo horta shuhada horta fiiri inay gobolka saaka nagu ceshaan oo gobolkii saaka ay wax ka muuqdaan. Anaga waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir koonfurta Soomaaliya aan ka noqono baawurka labaad ee koonfurta Soomaaliya waanan nahay, laakiin waxaan rabnaa in siyaasadda laga muujiyo gobolka saaka inaan xilligan ka bacdi shuhada iyo nolol ku mashquulo ay roo yaqaan dhimasho. Waa ogtahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid UNC wuxuu ahaa ayri ahaan 80% ayri ahaayeen dadka u sacbatumayo dadka ninka la yidhaha jabshe Ethiopiaankii dadka lagu dhameeyay ahayn dadka lagu dutay dad dagaal yaqaan oo ku soo dhintay oo xabadii is yaqaanaan ahayn. Marka afar nin oo deegaan ku xoreysan sheegsheegidooda niyo ha naga soo afjaranto, ciyaalka meelaha fadhiyo Facebooka fadhiyo ha naga soo afjaranto, macallin meel ku qudbiya ha naga soo afjaranto. Hore u socda Qarafaan iyo ninka la yidhaha. Anu waxaan leeyahay dadka deegaankaas Qarafaan iyo Calijeeb ku jira dan iima hayaan, bariis Farmaajay kariyaan. Labadan nin gurka Farmaajo ku jiro bariiska ka dhadhamiya, niman yahow iska jira. Waana ku salaamaya nin.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka waa inaan dhaho aniga marna ma sheegin cayr waa dad xun, ma sheegin. Cayr waa dadka soo dhaweeyey, dadka Qorqor la socdo waaye, waa dadkii ka xumaa wixii Xeef ku dhacay, waa dad qalbi fiican. Laakiin cayrku problemka ay qabaan waxay tahay deg deg uma dareemaan, ugumana hortagaan waxa, mana samaystaan. Nabarkaasna wuxuu uga dhacay dhaqanka uga dhacay. Ugaaskooda hambal waa jilicsan yahay, waa lagu shaqaystaa kursigiisa. Nabadoonnadu waxay u badan yihiin nabad sugid, boqolaal cayr oo nabadoonna waa nabad sugid, anaa aqaana wada gar guduudan. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dadkan dhintay waxaa ka qiimo badan kuwa nool. Adduunka ma ka jirto tolkay cayr. Marka waxaan u bandhigayaa walaalayaalow, dadkii dhintay yaysan ka macno badnaan kuwa nool. Nin dhintay isbitaalkaama rabo, nin dhintay jidkaama rabo. Mujaahid waxaa la yidhaha ninkii wadda dhisa, shuhado waxaa la yidhaha ninkii isbitaal noo dhisa, shuhado waxaa la yidhaha ninka walaalkiis u tanasula, mujaahid waxaa la yidhaha ninka wax wanaagsan qabta, geed ninkii tallaala, qamadi ninkii abuura, koronto ninkii dhaliya, biyo ceelal ninkii sameeya. See waaye, see waaye, see waaye, see waaye. Nololaa la rabaa, nolol, nololaa la rabaa. Dhimasho haddii la rabo oo run ay dhimasho tahay, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Ashcari dhimashaa soo ag martay, fursad dhimashaa hal madfac inay teesteeyaan lafahooday u baqeen, ilmay rabaan inaaga inay aroosaan ilma adeeraalo. Marka guryaha Nairobi laga gatay iyo guryaha Maraykan laga gatay iyo guryaha Imaaraad laga gatay iyo guryaha Sacuudiga laga gatay, Macalin Maxamuud allaha kugu anfaco, intaasaa joogtay, jid ma dhisin, isbitaal ma samayn, horumar ma samayn. Shaakir raqiisaa tahay, raqiis. Maxaa yeelay Dhuusamare markaa joogtan hadal uga hadashay, Garowna hadal ma noqon karto. Isbaaro Puntland Dhuusamareeb iyo Gurceel ma ahaa karto. Isbaaro Puntland Dhuusamareeb iyo Gurceel ma ahaa karto. Isbaaro Puntland Dhuusamareeb iyo Gurceel ma ahaa karto. Walaal, waxaan kaa rabaa Qoorqoorow in aad initiative samaysid, kaadir macno la samaysid, Dadka ay qaar onod loo furo, beero loo furo, korontadan uu Xaaf sheegayey oo naloo dhaliyo, adduunka naloo iibiyo badda oo naloo iibiyo, maaragtay malayga naloo iibiyo, oo haddii Ilahay Shiinaha laga iibinayo, oo wiilkan qorsheynta qaranka uu iibsanayo, oo Gudobiirsi iyo Mareexaan iibsanayaan, dadkii aan badaha lahayna baddanada iibsanaya. War nolosha aan ka faa'iidaysano, war inta aan joogno aan wax iibsano, war uraniumka noo iibiye, war dadku nolol ha heleen, war dadka dowladnimada hala fahamsiiyo, war 40 sano aan ka faa'iidaysano, war ha loo daayo. War walaalayaalow, Ceyrow, Dhuusamareeb iyo Gurceel ninna ha uga abaal sheeganina, ninna ha uga abaal sheeganina. Adaa degan, adaana guddoomiye ka ah. Hasha aad adigu abaarta kala soo baxday ee aad bahalka ka dhacsatay inaad qof kale ugu abaal sheegatay, hilibkeeda adiga aad cunaysid, ceeb waay. Adaa korsaday, adaana qashay, adaana cunaaya. Maxaa Saacadii Saleebaan ugu abaal sheeganaysaa? War isku xisho, war isku xishooda, war aan isku xishoono. Dhulkeenna weli maqan giddi aan xoreyne ayaan kusoo gabagabeynayaa Eedamagool iyo afarteedii ugu dambeeyey. Marka intaasaan leeyahay galabta giddi aan xoreyne. Dhulkaa naga maqan hal xoreeyo, hal isgarab qabsado, dhulkan hal xoreeyo. Gobanimada jecel, gacmaha la isqabsado. Ma salaamo. Kaasina waxa uu ahaa Jamaal, raadiyaha codka dulmanayaasha iyo run u sheegidda shuhado. Aadan Ceyrow hadduusan ahayn oo Caydiid uusan ahayn oo kuwii kale aysan ahayn oo aniga hadlay aanan ahayn, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir keligood ma noqon karaan, ilmana ugama dhiman. Beenta ayaa la isu sheegin, isbaara nin ay u taallay shahiid maaha. Waryaa, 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 dantiina qabsada oo dadka loo fikiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.